Daawadayaal, kusoo dhawaada Business Connect. Waxaa nala jooga maanta Nuur oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu doonaya inuu ka sheekeeyo qiso jaceyl oo yaraantiisii soo martay ama muddo ka hor. Nuur, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib, aad iyo aad aan u dhowahay, waana faraxsanahay inaan maanta soo booqdo xafiiska Business Connecting. Horta adduunyada sideeda waxaa waaye qofka hadduu dhalinyaro yahay wax walba waa arkaa. Aniga ahaan dhalinyaronimada waxaa waaye, inkastoo still dhalinyaro ahay, laakiin dhalinyaronimada waxay leedahay daaqad laga soo galo. Meeshaan kasoo bilaabo markii dhalinyaronimada lugta aan soo geliyay, waxaa dhacday aniga dugsiga sare dhiganaya in aan jeclaada gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, taasoo haddana isku meel aanan joogin, balse magaalada aan isla joogno, laakiin magaalada naftarkeeda aan kala fogna. Hase ahaatee gabadhii waxaa bilaabay inaan aniga aan la sheekeysto. Habeen habeenada ka mid ah anigoo post aan soo dhigay Facebook ee comment ka soo bixisay. Commentigan waxaa dhacday inaan maaragtaa anigana commentiga aan kula sheekeysto, kadib aan isla imaano Messenger. Messengerka markaan isla imaano, wax badan markaan sheekeysanay, adiga muddo 4 bilood camal aan sheekeysanay. Kadib lambaraa ka qortay, call caadi ah u bedelna WhatsApp. Inta badan waxaa loo badnaay imaha kasi jiray, marka WhatsApp saas uguma badnayn, imaha kala sheekeysan jiray. Adiga waxaa arkay anigoona gabadhi wixii qalbigayga ku jiro inaan u sheega aan rabo, aan u sheegi karin oo ka baqayo. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah waxaa codsaday inaan aniga iyada is aragno. Waa is aragnay, waqtigaa ku ballanay, meel baa ku ballanay, meesha iskugu tagnay, waa is aragnay. Markaa is aragnay, runtii qof maaragtaa codkeedii iyo la hadalkeedii ku qanciyey, haddana muuqeega haddaa aragto waa kasii daran tahay. Markaasaa waxaa dhacday muuqeeda markaan arkay in maaragtaa anigoo dhan isbeddel aan dareemo, cabsi fara badan aan dareemo. Maxaa lagu dhihi doonaa, maadaama qofkan qofkii maalmahan waqtiga ku bixinaysa bilooyinkan uu yahay, haddana hortiisa aad taagan tahay, wixii gudaha ka ololayana aad u sheegi karin, culeys badanay leedahay. Marka saas darteeda anigoo waxba u sheegin, maalinta waqtigaa lasoo qaatay waa kasoo tagay. Xaafadda markaa imaaday, habeenkaa la sheekaystay. Markaasaa su-aasha aan weydiiyay waxay ahayd: hadduu jiri lahaay qof adiga adduunka inta joogto dhan oo hablo adiga kaa fiirsado, bal maxaa sameyn lahayd? Markaasay igu dhahday, haddiiba kaas oo jiri lahaa, qof nasiib lahaa ahaa lahaa.
Aad iyo aad.
Markaasaan dhahay, inuu jiro waa laga yaabaa, balse wixii gudihiisa ku jiro oo usan kuusoo gudbin karin qofkaas. Dhib ma lahan, waa dareemi karaa, waxay dhahday. Markaasaan dhahay, haddiiba aad dareemi kartid, aad dareensan tahay qofkaas, haddaba qof kaa fog ma ahe, bal maxaa talo oo siin lahayd? Horta hadduu ii dhow yahay waa soo dhaweynaya, dhahday, hadduu ii fog yahayna Allah soo aruuriyo. Markaasaan dhahay Haa, waa soo dhawaaday.
Hore soo dhawaatay.
Marka jaranjaraa la ii furay, markii farxadaan dareemay. Markaasaan habeenkii kale mid saaxiibkay la tashtay, Cabdifataax la dhaho, yow halkan waa ka salaamaya. Waxaan dhahay, saaxiib Cabdifataax, tala keen, qofkaana jeclahay, maaragtaa qaaban ugu sheegtana ma lahan, muddo 6 bilooda la sheekeysanaya, qofkana waa i dareensan tahay, laakiin Soomaalida waxay dhahday itus itaabsiya, taqaanaa soo?
Aad iyo aad. Hawsha si dhabaa loo gudagelilayaa.
Haa, hawsha sida dhab aan loo gudagala ahayd, waqti walba waa la isla sheekaystaa, habeen iyo maalin waa la wada hadlaa, laakiin sida dhabta ah waa loo gudagala.
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaa dhacday in iskuulka aan dhiganayay aan darteeda u bedesho, inay saaxiibkayga aan ku heshiino, iskuulkan aan ka bedelinaynaa, iskuulkeeda u bedelinaynaa aan dhahno, oo degmo kale ku yaal, degmada aniga aan deganahay degmo ka fog ku yaal.
Aad iyo aad.
Just waa saa iyada aragtideeda Muuqaalkeeda xilliga walba aan u arko, because of qof aan arkaynin kula joogin markaa jeceshahay, walwal badanaa dareemay, laakiin qofkaa markaas wax walba oo kaasoo horbaxaya, meesha aad ku arkaysan xiise kugu yeelanaya.
Saa iyada aragtideeda iyo muuqaalkeeda walba u aragtay. Aad iyo aad.
Mar walbana waxaa waaye waxaa sii kordhaya farxadaada. Waa iga aqbalay. Waa iskuulkii aan bedel ka qaadanay, galaaska sideed anigoo ah bedelaa qaadanay. Maamulka waa naga ogolaaday. Maamulka xaaladda jirtaan u sheegay iyo duruufta jirto, waa iga aqbalay, bedelkaa qaadanay.
Fasalka sideed aad tahay, waa xilli aad aada u da'yareed. Maxaa is leedahay kugu dhaliyay xilligaas aad u da'yar inaad jaceyl jisho ama waqti aad isaga dhumiso adoo da'yar ah?
Jaceylka kulli kulama tashanaya asiga. Waxaan dareenkan kugu dhalinaya aniga isma dhehayna qof bini aadana sidaas u jeclaane. Dadka markay jaceylka sheekeynaya ku qosli jira, jeceyl maxaa la dhihi jiray, laakiin markii aniga igu dhacday aan dareemay in jaceylku uu yahay wax jiro.
Oona qofka bini'aadanka qulubtiisa ku beermi karo. Iskuulkii markaa u bedelnay, iskuulka aad tagnay, maalinta ugu horreysay iskuulka aad tagnay, maamulka wuxuuna dhahay xilligan lama qaban karo, galaaskiina sideed soo dhammaysta, dugsiga sare markaa tagtaan i imaada.
Bismillah.
Murug meesha kaga bilaabatay.
Xaalad waa cagaranta.
Xaalad waa cakaranta, waxaa sameeya waaye. Hooyadeedaa la tashtay. Hooyo waxaan dhahay, inagoo u sheegaynin gabadha aan jeclahay, laakiin iskuulkaas inay kasoo bedeshaa rabaa hooyo.
Si fiican.
Iskuulka soo bedeshee sidee u aragtaa? Maadaama iskuulkan waxaan dhahay iskuulkaasa igaga roon, meeshaasna xaafadda adeerkeyga ka dhow, xaafadda adeerkeygana degaa. Marka hooyo waxay dhahay dhib malaha, haddii adeerka aala degaysana okay waay, haddii intaa usoo hooyi kartana okay waayahaan dhahay. Bedelkii maaragtaa maamulkii adeerkii la hadashiyey, waxaan dhahay maamul meel hadda u noqon karana ma lahan iskuulkaas kale, aniga intaas soo degna xagga ma aadan karin maalin kasta. Waxaa imtixaankan waa galaa, casharada waa soo qaatay, imtixaankan inaan gala diyaar waa. Wixii la iska daba wareegay maamulka waa naga aqbalay.
Isku galaas miyay ahaydeen gabadha mise laba galaas oo kala duwan ayaad dhiganayseen?
Isku galaas ma nihin, aniga markaas sideedaad ahay, iyada toddobaad waa ee ugu soo xigtaa.
Way ka hooseysaa hal fasal.
Hal fasal iga hoose. Marka waa soo bedelka waa naga aqbalay, iskuulka waan tagay. Iskuulka markaan tagay, xiisada galaaska waan fadhiyaa, laakiin galaaska niyad u haya.
Aad iyo aad.
Xiisadana waa fadhiyaa, macalin walba wuxuu leeyahay waraa xalif keli xaa kaa maqan? May macalin caadi wax ma iga maqan. Aniga waa maqan, anigoo dhan waa maqanahay. Gadaalna maamulka dhahay ma xanuunsan tahay, maxaa kugu dhacay? Ani marka haddaan sheego waxaan isleeyahay iskuulka ama lagaa buriyaa.
Problem ay
Problem ama kugu imaado. Bas adiga iskuulka imtixaankaa galnay, sideedkaa noo dhammaaday.
Mise arkayseen marka xilliga breega oo kale ama duhurka marka la baxaayo iyo subax soo galitaanka gabadha, mise arkayseen mise ismaadan arkin?
Looma tegi, layskuma tegi kara iskuulka, gabar iyo wiilna isku imaada lama ogolo, laakiin hal fursadaan sameynaa: markii albaabka laga baxaayo warqadaan soo qora, markii albaabka laga baxaayo albaabka laabkiisa u istaaga, warqadda u dhiiba, waa soconaa xaafadida aada.
Warqadda maxaa ku qoran?
Warqadda jecel, erey jecel oo anaa soo diyaarsanay, habeenkii aan soo diyaarsaday, markaa isla hadlayna aan qoro kale, subaxdii markaa soo baxayo qoro, xilliga breega aan qoro, aan u dhiibaa. Idan warqadda iisoo jawaabay, daaqada fasalka marka gees daaqadaa ka fadhiistaa, waa soo wareegi, daaqada isoo saaray. Ana daaqadaasa ka qabsanaa, warqadda buugaagta dhex gashanaa, meesha markuu akrinaya guriga markaa taga la akhrisanaa bas. Adiga kadib taleefon ma haysan, iyadan taleefon ma haysan, waa la iska da'yaraa.
Okay, Iskuulkii aad tagtay maxaa soo kordhay haddii aragtidiiniiba ay yar tahay? Iskuul iyo xaafadiina aad ka guurtay, soo problem kale maaha iyadana?
Problemka waxaa farxad i ehbo intaan halkii mar wejigeeda aan arkay, halkaas maalin oo maanta wejigeeda arkay, wax weyn ay igaga dhigan tahaba sida anuu maanta aan la fadhiyay la sheekaystay ee ilma tahay. Marka saas darteeda sidaas u wadnay, mobilka iga haleysnaa, mobilkaa soo samaystay. Iyadana waxaan dhahay abaayo nicil xataa soo gada. Markaas ay dhahday haddana qof shaqeeya ma ihi, ardayaan ahay,